Maamulka marka Koonfur Galbeed hadda ciidamadiisu ay magaalada Doolo imaanayaan, qaybtii koowaad maahana, waa qaybtii labaad ee magaalada soo gaadhaysa oo deegaanada Jubbaland ay ka arrimiso.
Qaybtii hore
Oo qaybtii hore Kismaayo tagto oo ciidankii ka soo baxay magaalada Baraawe.
Kismaayo joogaan qaybtaas.
Kismaayo jooga ahaa, weli meel loogama bixin. Dowladda Jubbaland baa gacanta ku haysa maamulkooda.
Marka ciidamada Koonfur Galbeed iyagoo laba jeer kala socday Jubbaland ku sugan yihiin.
Jubbaland ku sugan yihiin oo laba aa kala jooga. Waxaa uun isweydiin mudan ciidankaasi dee hadda rag kasoo horjeeda maamulka la dhisayo ood moodid meeshii ay ka talinayeen, waxyaabihii ay ka digayeen inay saaka ka socoto, oo iyaga hadda marxalad aad ay ku dagaalami karaan oo Fiican ay u taallo.
Oo fiican baa u taalo. Chance bay haystaan.
Jaanis aad u qurux badan bay haystaan oo nimankii ku soo duulay shan meelood bay u kala jabeen. Nin nin maanta la socda male. Ka Garbaharey ka soo dega usoo mari Beled Xaawo, Shabaab baa dhexda dhan dhoobanay.
Oo dhexda soo Shabaab Buur Hakaba uma dhexayn Muqdisho.
De walaal, waxaa soo mariyey diyaaradihii qabal carada.
Shabaabkan Waa magaca.
Fiiri.
Run ma rabtaa?
Shabaab daarada horta jooga, horta Shabaabkii Hawiye isfahmeen, nimankaas ma jooga xaggan. Shabaab dhaga xidhan.
Salaamu calaykum.
Fiiri, nin fiilow la dhaho oo dhaga xidhan.
War raalli ahow.
Dhageysade, nin fiilow loo dhaga xidhan oo dadkaaga laa la yidhi oon wax kala marin baa.
War nin
Macadka Almashaariq Online waa macad noociisu ku cusub yahay dalka, laguna baranayo adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada jooga Qur-aanka, shareecada iyo weliba luuqadaha sida Carabida, Ingiriisida iyo weliba Soomaaliga. Ardaydu marka ay dhammeeyaan koorasyada kala duwan ee dugsigan ka baxaya, waxay helayaan shahaadooyin kala duwan goor kasta iyo goob kastooda haleelaysaba. Haata iska diiwaangeli Mashaariq Online.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena xogta caweysinimo. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa dirabi qadaro magaalooyinka Beled Xaawo iyo Doolow ayaynu eegi doonaa dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka jira, islamarkaasina bal waxaynu tilmaami doonaa magaalada Doolow ee gobolka Gedo ayaan marka hore dul istaagi doonaa bal xogaha ugu dambeeyey ee halkaasi ka jira. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa magaalada Beled Xaawo oo ay dowlad goboleedka Jubbaland maanta kusoo bandhigeen ciidamo xoogan ayaan iyadana eegi doonaa, iyadoo weliba magaaladaasi ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Horey waxaa loo xasuustaa in Beled Xaawo ay ahayd meel ay si weyn ugu hardamayeen Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasina dagaallo xoogan ay ku dhex mareen. Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo dowladda federaalka uga wakiila eriyadaasi ayaa isaguna ku sugan magaaladaasi ciidamada lagu soo bandhigay ee Beled Xaawo. Waxaa ila jooga Cabdishakuur oo qodobkana wax ka weydiin doono. Markaan ku horeyno meesha la yidhaha Doolow, ciidamadii Lafta Gareene soo orday, magaalooyin badan soo maray, waxaa laleeyahay way yimideen iyo ma imanin iyo waxbaa laleeyahay. Waxaa kaloo laleeyahay mas-uuliyiintii la afgambiyey reer Koonfur Galbeed ama Cabdicasiis Lafta Gareen mas-uuliyiintii la socotay qeybo ka mid a ayaa laga yaabaa inay Doolow tagaan. Xogaha la xiriira arrintaas iyo dhaqaaqyada halka ka jira maxaan ka ognaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Noor, aad baad umahadsantahay adiga shacabka Soomaaliyeed eena daawanayana aad baan u salaamayaa. Markaan xogta Doolow dul istaagno, horta ciidamadii ka soo baxay magaalada Baydhabo, maamulkii hore ee Koonfur Galbeed, weliba hadda weli ay sheegeen inay maamulka Koonfur Galbeed rasmiga iyagu yihiin, hase ahaatee dee meesha wixii ka jiro maanta maamul loo aqoonsanaya. Ciidankii ka tirsanaa ee magaaladaas ka yimid waddo dheer bay soo mareen, Luuq bay ka soo wareegeen, meel Boholgaras la yidhaahdo ayay degeen. Waxaana la filayaa maalmaha inagu soo food leh.
Waa ciidan intee dhan?
Waa ciidan 20 baabuur wata oo 17 ka mid a technica yihiin. 17 technica.
20 gaari ay wataan?
20 gaari ay wataan oo laba gaari bullet proof yihiin. Laba bullet proof ay wataan.
Oo suulo ku jiro.
Gawaari siwaa ku jira. Baabuur technica, inta kalena waa technica qoryaha saaran. Technica marka lagu leeyahay gaari iska dulbanaan ma jiro, waa Waa gaari qori saaran yahay wayaan.
gaari qori saaran yahay.
Hadda technica lagu yidhahdo 17 technica ay wataan, macalsuuga marka lagu daro 17 technica ay wataan, laba gaari oo proof ay wataan iyo gaari ambalaasa, waa 20-kaa gaari bay wataan. 20 gaadiida ciidan wata, ciidan yar maaha, waa ciidan aad u badan. Ciidankaasi Hal mas-uul baa wata, hal mas-uul baa ka amar qaadanaya.
Hal taliyaa wata?
Ciidankaasi waxay degan yihiin Boholgaras, waxaana la filayaa inay saacadaha inagu soo food leh inay soo gaadhaan magaalada Doolow.
Doolow.
Waxaa loo diyaariyey deegaanka degi lahaayeen iyo xarunta degi lahaayeen, oo qiyaastii laga sheegay aag iyo dhul uu ku leeyahay madaxweyne, aan idhaahdo taliyihii hore ee ciidanka asluubta qaranka, taliya General Mahad, oo dadku yaqaanaan Taliye Shub, aag uu leeyahay inay degi doonaan.
Walow maamulka Doolow ay diyaariyeen meel magaalada ka baxsan oo magaalada korkeeda oo ciidamada fadhiisan u noqon doonto.
ciidamada fadhiisan
Guddoomiyihii Doolow oo safar ugu maqnaa magaalada Addis Ababa arrintaas deg deg ugu soo laabtay. Berrina waxaa la filayaa magaalada Doolow inuu soo gaaro oo uu ka soo baxay Addis Ababa, sida xogaha aan elwarade aan la hadlay ay sheegaan. Waxaa isaguna xuduudda Kenya ku sugan oo gaari doona saacadaha nagu soo foodle Doolow gaari doona mas-uuliyiin Koonfur Galbeed maaragtay ka tirsan oo taliyo Mahad ka mid yahay, afhayeenkii hore ee
Afhayeenkii aan idhaahdo, afhayeenkii maamulka Koonfur Galbeed.
Maamulka Koonfur Galbeed.
Maamulka Cabdicasiis.
Ugaas Xasan iyo taliye Mahad, mufti horka Mas-uuliyiin hogaaminayaan inay borderka Kenya ku sugan yihiin una gudbi doonaan Doolow, ay u gudbi doonaan Doolow Soomaaliya.
Mas-uuliyiin hogaaminayaan. Si ay ciidamada ugu soo dhaweeyaan.
Si ay ciidamada usoo dhaweeyaan. Marka abaabul xoog badan baa ka jira, dhaqdhaqaaq baa ka jira.
What is next marka Doolow hadiiba la isugu tago oo ama lasii soo dhaweeyey?
Dhaqdhaqaaqooda horta keliya ma daarano ciidankaas soo dhaweynta ma daarano. Sidii horeba horta waxaa dhaqdhaqaaqu ka socday Doolow iyo Beled Xaawo korkeedaba, dhaqdhaqaaq aad u xoog badan baa Nuur oo ka socday. Degmada Luuq oo daraad aynu ogeyn in ay aad loo soo tabinayey La isdhex deganaa, maanta Jubbaland khaas weeyaan.
La isdhex deganaa. Oo away dadkii dhex deganaa?
Waxba kama jiro.
Ee weliba soo gaadhay ee taliyaha.
Macalkii soo gaadhay intay yimaad intay u yeedhaan bay shir jiraad ku dul qabteen iyagoo hareeraha ka fadhiya.
Kii dowladda federaalka.
Kii dowladda federaalka horta ninkaan ku baro Ninkaan ku baro horta madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo horta adeer u ah.
Waxay bax nimankaasi. Maxamed Sayid baa adeer.
Maxamed Sayid baa adeer u ah. Adeer koobaad miya mise adeer labaad? Adeer buu yahay dhow inuu adeerka labaad yahay iyo in adeer koobaad yahay midkood buu yahay.
Adigu waa ehel.
Intay isagii u yeedheen oy taliyihii ciidanka daraawiishta Jubbalandna dhinaca ka fadhiistay, guddoomiyihii degmada Luuqna dhinaca ka fadhiistay, macallimu ah, iyo shir jiraad ku dul qabteen oo yidhi: "Waradeer, annagu shalayna." Hadallada weliba taliyaha uu yidhi baa cajiibha. Wuxuu yidhi: "War annaga waxaa madaxweyne noo," buu yidhi, "madaxweynihii intay dowladda federaalkaas qabteen sankeena caanaha ka lisay, Axmed Maxamed Islaam."
Yaa madaxweyne noo?
Yaa annaga madaxweyne noo buu yidhi, mana dafarsanin buu yidhi. Dowladda federaalkaana waa kan waa isla dhex degannahay buu yidhi, waa ciidan aan waxba dhibaato naga dhexaynin buu yidhi, laakiin maamul ahaan annagu maamulkii intay dowladdaas qabteen dowladda badaha tallaabiyey yaa maamulkan ka tirsannahay weeyaan buu yidhi.
meeshaas hoos
Niman la caydhsada annagu ka mid manin. Guddoomiyahaasna saasoo kale hadlo, wuxuu yidhi: "Annagu maamul Jubbaland baanu nahay, maamul Jubbaland soo magacooday baan nahay, halkanna amar Jubbaland baa ka socda," yidhi.
Waa macallimo.
Waa macallimuha. Dhexdooda waxaa fadhiya labada nin markaasaa u hadlayaan, taliyihii lalahaa magaalada Iyo soo gala oo qabsaduu la wareegay yaa dhexdooda fadhiya.
yuu soo galay.
Labadooda kursi uu dhex fadhiya, dhexdooda u fadhiya.
Wallahi niyo reer Luuq aad bay ilmaxu yihiin, maasha Allah. Soomaalida hadda saas kale wadaan lahayd wax isdila waa lama arkay.
Aad iyo aad. Maanta waxaa loo diray mushaarkii ciidamada oo Jubbaland ay dirta maanta loo fasaxay. Ciidamada koowaad ee hadda waxaan filayaaba bishaan hadda aan weli bilaabanin oo maanta 26-ka ciidan koowaad oo 26 bisha mushaar ku qaata waa reer Luuq weeyaan. Weliba mushaar ka badan mushaaradii hore Yaa la siiyey $300, yaa laga simay ciidanka $100 oo premium ah Yaa loogu daray.
yaa la siiyey. yaa loogu daray.
Nimankaasi si mug iyo miisaan leh iyo Jubbaland ugu soo biireen. Dhaqdhaqaaqaasi wuxuu ka yimid Mayd iyay kaga soo noqdeen mogtay ber dhaweytay meel dhexay taagnaayeen, meel dhex in yar taagnaayeen oo waxaa la isku haystay 50-50 magaalada loo kala Hadda maamulkoodii ay rasmi uga tirsanaayeen ayay la mid yihiin oo la dareen yihiin oo la maaragtay maxaan ku radaaye.
ay u yihiin aan idhaahno kuma soo beerin. la mid yihiin baan leenahay. Marka Luuq xaalad kama jirto.
Luuq wax xaalado ka jirta male. Marka xaaladahaasoo dhan iyo macluuq hadda marxaladaas aan hadda ka sheekeynaynay iyo Doolow iyo Beled Xaawo iyo meelo kaleba wuu ka socday, guluf baa ka socday.
Intaana balgulufka iyo Beled Xaawo usoo imanin, magaalada Doolow haddiiba reer Koonfur Galbeed isugu yimaadaan wixii ka nool, waxaan ka wadaa Waxaan dowladda kasbaday.
waxba kama dhimanine. Waxay soo fiigeen waxba kama dhimanine.
Dagaal mana gelin horta.
Dagaal gale waxa ku jira nimankii soo socdaa dagaala gale iyagoo qashba mayna ka siin.
Waayahay, raggaas marka reer Koonfur Galbeed markay meesha isugu tagaan, ma maamulkii Koonfur Galbeed baa Baydhabo fadhiyey bay Doolow loo wareejinaya? Maxaa Doolow ka yaala?
Horta
Su-aasha markaan ku weydiinayo waa run, Doolow waa dhulkoodii, waa dhul Soomaaliyeed, laakiin maamul ahaan maxaa la damacsan yahay marka halkaa la tago?
Horta Nuurow, ciidankii koowaad ee horta reer Koonfur Galbeed ee Jubbaland meel ka tirsan yimaada ma ahan. Jubbaland iyo reer Koonfur Galbeedna horta waa dad isku dhex jira oo hal dad ah, oo guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland intii hadda madaxweynaha Jubbaland uu joogo, Axmed Xasan Islaam joogayba, guddoomiyaha baarlamaanka waa horta waxa weeyaan waa reer Koonfur Galbeed weeyaan.
Haddii isir la raaco.
Isir la raacade.
Rag hadda mas-uuliyiin ahoo fara badan oo Koonfur Galbeed hadda jooga magaalada Baydhabo, xildhibaannimada waxay ka qaateen Kismaayo ka qaateen.
Kismaayo ka qaateen.
Marka Xagga ka qaataan oo dee mashruuc yaaba kamid ah iyo maarata Iyo Geeli iyo oo ragga hadda ugu adaga Jubbaland difaaceeda banaanka u taagan, xildhibaannimadooda iyo kursigooda wuxuu yaallaa Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo yaallaa.
Kuwo xaggan reer Kismaayona xaggay ka qaataan. Geeli. Koonfur Galbeed.
Marka horta dadku waa dad isku mid ah, dad ehela, dad isku deegaana, isku dhaqana, aan kala maqnayn weyaan. Laakiin marka la yidhaha maamul ahaan, Laba maamul bay kala yihiin.
Bay dee laba kala maamul yihiin.
Maamulka marka Koonfur Galbeed hadda ciidamadiisu ay magaalada Doolo imaanayaan, qaybtii koowaad maahana, waa qaybtii labaad ee magaalada soo gaadhaysa oo deegaanada Jubbaland ay ka arrimiso.
Qaybtii hore
Oo qaybtii hore Kismaayo tagto oo ciidankii kasoo baxay magaalada Bara Kismaayo jooga ahaa, weli meel loogama bixin.
Weli Kismaayo joogaan qaybtaas.
Dowladda Jubbaland baa gacanta ku haysa maamulkooda.
Marka ciidamada Koonfur Galbeed iyagoo laba jeer kala socday Jubbaland ku sugan yihiin.
Jubbaland ku sugan yihiin oo laba aa kala jooga. Waxaa uun isweydiin mudan ciidankaasi dee hadda rag kasoo horjeeda maamulka la dhisayo ood moodid meeshii ay ka talinayeen, waxyaabihii ay ka digayeen inay saaka ka socoto, oo iyaga hadda marxalad aad ay ku dagaalami karaan oo Fiican ay u taallo.
Oo fiican baa u taalo. Chance bay haystaan.
Jaanis aad u qurux badan bay haystaan oo nimankii ku soo duulay shan meelood bay u kala jabeen. Nin nin maanta la socda male. Kulli barnaamij waan ka dhigi doonaa. Saaka iyagoo sii dareeraya oo kala cararaya Yaa maarata maxaan ku radaa yaa la arkay iyagoo hadda meel ay ka dagaalamayaan.
Waa ka hadli doonaa. Aad baa Marka adigu waa inay sarkaan uun mas-uuliyiinta iyo ciidanku, kadibna go'aamo ay qaataan.
Waxaa la filayaa ciidamadaasi halkaasa maarata maxaan ku radaa base u noqon doonta. Basekaasna wuxuu noqon doonaa base ciidamada Koonfur Galbeed dib loogu ururiyo.
Kuweyna sooma soo daba socdaan marka?
Kuwii xaggee Soomaaliya? Jubbaland ba ka horeysa.
Kuway ka soo cararayaan.
Jubbaland ba ka horeysa, luuq aad soo dhaaf maalintaadi Jubbaland ba xaggaa ka sii ah.
Kaarayaashii iyo wixii way soo socdaan ogow.
Waxa ma qaadayaan, dhegeyso. Diyaarada horta tobol caarada ahaa.
Gaariga intuu ka soo baxay Xamar oo uu ilaa Buurka Kaba soo socday oo uu Daynuunay soo maray, harka cad bay dhaba qabsaday, yalla wax ma qaadayo.
Kukacha.
Hadduu waddadii soo qaado.
Ikaad kukacha nin aqaanaa waa nin laga sheegay. Hadday diyaaradii tobol caarada ahaa la socdaan oo hadda wixii mucaaradku maalin ka dhaweyta ay kala shireen maaragtay Turkiga ahna, waa sax oo hadda jidku uu xidhan yahay. Jidkii hadda lasoo qaaday Shabaab buu xidhan yahay.
Makii Muqdisho u
Kii Muqdisho u dhexeeyey Burcakaba marid baa tiri xataa shimbiri ma saa amarkooda lahayn saa ma mari karto.
Aad baa mahadsantahay.
Marka haddii diyaaradii tobol caarada walaa la helayana, Kismaayaa la imaan, maxaa luuqa Kismaayo imaan karaan baabuurtaas intay soo maraan, weliba dhinacan xeebta ay soo maraan. Haddii diyaaradii tobol caarada la waayana, Baydhabo sidii lagu joogi lahaa baa lasku haystaa.
Aad baa mahadsan tahay. Magaalada Beled Xaawo ciidamada tababar loogu soo xidhaa la yidhi, mas-uuliyiin baa ka hadlay, Jenaraal Cabaas uu ka mid yahay oo dabcan ceel waaqan ku ogaa, Cabdirashiid Janan oo isagana shalay hadlayo oo ra-iisul wasaarihii baa saa yidhi Doolow annaga nooma xidhnada ku hayaan arkaya, isagana oo halkiisa isaguna ka batorinayay. Soo dhawow, maxaa ka jira Beled Xaawo?
Horta Beled Xaawo dagaalku suu uga dhacay oo maaragtay maxaan ku rahday ciidamada Jubbaland ay uga baxeen magaalada banaankeedaba, magaalada korkeeda deganaan ciidamada Jubbaland. Waxaana halkaa ku sugnaa madaxweynaha ku-xigeenka Jubbaland baa ku sugnaa magaalada Beled Xaawo.
Sanad iyo xoogaa fadhiya mise 2 sano baa fadhiya meesha?
Adoo dee intii hadda uun wixii ka dambeeyey dagaalkii Beled Xaawo, dagaalkii Kamboni, madaxweynuhu dhinacan uu badnaa oo dhinacan maaragtay maxaan ku rahdaayey Xaggan uu jiraa.
Kamboni. Xaggan uu jiraa.
Ciidamo qaar ka soo goosteen ninka la dhaho Cabdirashiid Janan iyo ciidankii Jubbaland iyo ciidamo kaloo cusub oo tababar dib loogu furay ayaa magaalada Beled Xaawo korkeeda ku sugnaa. Ciidamadaas tababarkii maanta ay dhammaysteen, maanta iyo dhammaystana loo soo xidhay.
Waa ciidan kuru ahaa oo la xareeyey miya?
Waxaa la isku daray ciidamo ka soo goostay Cabdirashiid Janan oo Ciise ka tirsanaa, ciidankiisii ka mid ahaa.
Oo UK ka yimid.
Oo UK, xeray UK ka yimid, oo uu kasoo gadooday dilalkii faraha badnaa ee magaalada ka dhacaya gudaheeda, kasoo kala gadgoodo marar kala duwan kasoo baxay, oo markii u dambeysay markii ninka nabadoonka ahaa la dilay ciidan waxoogaa ay kasoo cadhoodeen oo magaalada ay kasoo baxeen, ay ka diideen, ay dhaheen Shabaab ma laynaya dadka, waxa laynaya waa Waa wax kale oo waa beegsi qabiil.
Oo wax kale.
Ciidamadaas oo intooda badan isku hayba iyo ciidamadii Jubbaland ee kolka hore magaalada Beled Xaawo laga soo saaray iyo ciidamo kuruud oo cusub oo shacabka dhexdiisa ka yimid ayaa tababar loo soo xidhay, oo ciidan 1500 la igu sheegay ayaa tababar loo soo xidhay.
Maanta?
Maanta.
Yaa usoo xidhay?
Waxaa uu soo xidhay taliyaha ciidanka daraawiishta Jubbaland ee gobolka Gedo.
Oo ah?
Jarla Cabaas.
Waa hagaag. Jaamac Cabaas markii ciidanka uu tababarka usoo xidhay hadallo meesha ka yidhi, weliba ciidanku si weyn ula hadlay oo uu kala hadlayay dilalkii ka dhacay magaalada Beledxaawo. Wuxuu ku eedeeyey Cabdirashiid Janan iyo ciidankiisu inay ka dambeeyaan.
Sidee wax u sheegay?
Jenaraal Cabaas horta iyo mas-uuliyiin kale oo meeshaasi ka hadleen. Jenaraal Cabaas laakiin wuxuu ku dheeraaday dilalka ka dhacay magaalada Beled Xaawo gudaheeda.
Beled Xaawo.
Weliba shaqsi shaqsi u dul istaago, yidhi hebel nabadoon hebel iyo siyaasi hebel iyo ganacsade hebel iyo dhalinyarta noocaas iyo hebel iyo hebel iyo hebel oo magac dhabay.
Yaa laayay.
Yaa laayay. Marka isagu muusan afkiisa ka dhahaynin Cabdirashiid baa laayay, ee markuu dhaho yaa laayay, ciidanka ka dambeeyey oo Yaa u jawaabaya, waxay dhahayeen Indha Korey baa laayay, oo ula jeedaan Cabdirashiid Janan, waa naanays kale oo uu leeyahay Cabdirashiid Janan.
U jawaabaya. Isaguna wuxuu weydiinaya waa inay saa yidhahdaan.
Waa in isaga yidhahdaan maqraati afkiina ka furday buu yidhaha, afkiina maqraati, idinku maqraati fur yidhi.
Afkiina ka yeedhi.
Afkiina ka yidhi inuu ninkaas dadka leynayay. Marka ninkaa inay ciidankiisa ka soo duulay magaalada Muqdisho een rasaasta haysanin, ee rasaastooda iyo gurmadkooda uu yahay diyaaradii yareyd ee maaragtay, maxaan ku dhahdaayey, 20-ka ruux qaadaysa ee Muqdisho ka imaanaysa uu gurmadkoodu yahay, war shacabkeena inaan ka dulqaadna diyaar muutin buu leeyahay.
Ma saas odhanaya?
Hataa muxuu dhahayaa? Shacabkeena inaan ka dulqaadno oo dilalka la dilayo iyo xasuuqa la xasuuqaya shacabkeena oo Indhakorey xasuuqaya aan ka dulqaadno diyaar muutin. Hal cadow baynu leenahay, halka cadow baynu leenahay waa ciidan, waa Shabaab.
Marka colaad horaa la abaabulaya miya markaa?
Dabcan lama abaabulaya, way taagan tahay colaaddu oo diis ka soo socotay.
Adeer, dadkan inay sida Luuq oo kale u wada noolaadaan maxaa diidan? Waa dad walaalahe, maxay isu dilayaan?
Aqligu hadduu shaqeeyo horta markii koowaad maan Cabdirashiid Janan oo uu dagaal galo, xilligu dagaal gala ma taqaannaa? Xilliga dowladdu intuu mandate-ku ka dhamaado.
Yaa la jaba wallaahi.
Xilliga inta dowladda Xilliga inta dowladda mandate-ku ka dhamaado, dowladda lugaheediiba lasii arkay, madaxeedii tegey, ee minjaadu sii muuqdaan.
Yaa la jabay ninkaas. Iyo meel cidlaa ka dagaalamay.
Beled Xaawo imaano baal dagaalan bu dalaq dhihi, dagaalkii dhex bartan kaga jiro uma dowladda dhici ase xabsi guri toddobaad timaadana xabsi guri bay ka dhigi.
Uma dowladda Ay u rafaaday.
Ma garatay?
Ay.
Lama soo adeegsanin, lama yeedhin intay dowladdu ay satalka ahayd ee deganayd ee xaaladda caadiska ahayd wax la kala goosanayay, cid waxba kuma falin Cabdirashiid Cabdijanan. Waxaa loo yeedhay markii dowladdu mandate ka dhammaaday, dhacday, dagaalka Raaskambooni kusoo jabtay, dagaalo kale gashay kusoo jabtay, awgeed la gubay, oy dowlad basanbaastay tahay, oy kusoo hadhay boobkii magaalada Muqdisho iyo urursi ku jirto, yaa loo yeedho la yidhi dagaalka orodgal. Dagaalka hadda waa ku jiraa. Ciidan hadda intuu ka soo baxo dowladda federaalka ay soo dirto oo intuu Gedo soo dhex maro, Gedo oo dhan soo dhex maro, Beled Xaawo ugu imaana, waa calaacashaas tima ka soo baxeen. Waa calaacashaas tima ka soo baxeen.
Ma ciidan dowladda federaalka?
Ciidan dowladda federaalka intuu ka soo baxo meesha la dhaho Baydhabo, magaalada Muqdisho dee balaayo kalaa ka horeysa.
Ama Muqdisho iman, ama Muqdisho Diyaaradaha lagu soo guri, maxaa airport soo haystaan iyagu Beled Xaawo?
Beled Xaawo ay haystaan, Beled Xaawo garoon bay leedahay.
Meel diyaarad ka tagtay waay.
Ma jira garoonta dee waqti u baahan yahay la dhisay, sanado u baahan, sanado u qaadanaya, hadduu ugu yar 8 bilood, 9 bilood buu qaadanaya.
Buurka Dhobley ka soo dejinaya ya.
Marka Dhowle ilka casaaban ogolaanaynin intaan dowladda la gaadhin. Ya Cabdullahi James nin la yidhaahdo oo taliyaha nabad sugidda Dhowleya oo libaax aaban ogolaanaynin inta xataa hadduu xataa Axmed Madoobe ogolaado yidhahdo warba ka soo dega, aan mar labaad aragne.
Okay, marka waa iska kaftan Waa iska kaftan, waa ogahay in Jubbaland ay haysato Dhobley, laakiin Cabdirashiid ma shalay baan arkay isagoo hadlayo oo arrintii ra-iisul wasaaruhu ka hadlay maalinta dhaweyd ee garoonka ku saabsanayd Dolow ka hadlaya.
Nimankaas option ma hayaan.
Inkastoo dowladda federaalka dee meel hadda ay ciidan kasoo dejiso Geda ka mid ah ina waayeen oo ay Baar Dheera haysato oo ay Garbahaarey haysato oo ay meelaha kasoo dejin karto ciidamo, oo ciidamadaasna hadday gurmud usoo dhaqaaqanaya saacaddaaba iman karaan, soo ma?
Saacadday iman karaan.
Waa dee isla saacadda.
Hadda moogta gobolkeeda kala garanaynin. Ka Garbaharey ka soo dega usoo mari Beled Xaawo, Shabaab baa dhexda dhan dhoobane.
Oo dhexda soo Shabaab Buur Hakaba uma dhexayn Muqdisho.
De walaal, waxaa soo mariyey diyaaradihii qabal carada.
Shabaabkan Waa magac.
Fiiri.
Run ma rabtaa?
Shabaab daarada horta jooga, horta Shabaabkii Hawiye isfahmeen, nimankaas ma jooga xaggan. Shabaab dhaga xidhan.
Salaamu calaykum.
Fiiri, nin fiilow la dhaho oo dhaga xidhan.
War raalli ahow.
Dhageysade, nin fiilow loo dhaga xidhan oo dadkaaga laa la yidhi oon wax kala marin baa jooga horta.
War ninka War Ninka la hadlay Mahad Karaatee.
Maad kartay waa nin wax fahmayo reer magaala.
War ma aha, dhegeyso, ma kaba ku tukadaa magaala?
Ilaahay
Ninka kaba ku tukadaa la hadlay miyaa ka la hadli waaye?
Fiilow way ka reer magaalsan yihiin, xaaraan bay ka tahay inuu fiilow lacag qaadanin. Fiiri, daaroodka cajal baa la geliyay, cajalkaas wuu ku fulo ku dhimanayaanuun ilaa diyaarad duqayso ka bixi maayo.
Shabaab Daarood iyo Hawiyataana ma kala leh, waa xalaawayaasha meesha joogeen.
Ma garan. Nimankaas maxay soo dhex mareen? Ma afka kusoo dhex, afka kusoo dhex mareen?
Hata kuwana afka ku dhex marayaan.
Kuma dhex mari karaan, iga taariikh, weligoodna ma mari karaan.
Aad baa mahadsan tahay.
Maxaa marka hadda marka la fiiriyo hadda xaaladan jirta iyo ciidamadan laysoo urursanayay iyo Cabdirashiid oo isna meesha yimid iyo xaalkani marka saansaan noocee muuqata?
Horta ciidamada Cabdirashiid uu la joogo horta waa ciidamo maalin walba horta Cabdirashiid u hadla. Su-aashaadaan ka jawaabo, maalin walba horta Cabdirashiid u hadlaa.
Huwaba maqanaay waayada ma arag.
Intuu yimaadaba maalin walba hadda intuu yimid u hadlaa. Maalin hore waa kii ka hadlayay rasaasta ciidanku ridaan. Oo aad u hadlayay oo lahaa magaalada xabadda ka daaya. Halkaa waxaa ka cadinayna ciidan kontrolle inay magaalada xabadda kala daalaan oo gabdhaha jaadka keena ay xoog kaga qaataan. Ciidankaasi ciidan badan oo kamid ah horta siyaabo aad u akhlaaq xun iyo ku jiraan, oo ciidan dee intay cabursan yihiin howlgal aan aadin, aan la caburinin oon awaamiir adag haddii lagu soo rogo la isleeyahay maarata maxaan ku rahaa way goosanayaan, oo kii la yar cadaadiyaba ama uu doola ugu goosanaya ama ciidankan dul degan ugu goosanayo weyaan. Horta ciidanka hadda uu UK ku haysto intooda badan waa inta diyaaraduhu maalinku imaanayo 20 wiil buu la yimaadaa, maalinku tagaya hal wiil buu la tagaa, markuu imaanayabana 20 wiil buu la soo degaa oo diyaarad soo saarta. Ciidanka horta 90% waa ciidan horta Muqdisho laga keenay meesha ku sugan, waana ciidan dhowr boqola. Ciidanka dhowrka boqol oo meesha ku haysto maalin walba waa la hadlaa. Dool hadda maalinku ka hadlayay uu lahaa madaxweyne ra'iisul wasaaruhu waa furay. Dee taas inay dowladda dhexe u xidhan tahay cid walba waa ogtay. Jubbaland uma xidhna. Diyaaradda Muqdisho ka yimaadaan, diyaaradda Kismaayo ka yimaado la joojiyey male. Awaamiir ka soo baxday guddoomiyaha Lafeyn oo lagu joojiyeyna ma Jubbalandna ma
Ma jirto, waayahay. Arrinta garoonka barnaamijyada kalaan maalmaha soo socda kaga hadli doonaa. Intaasaan kusoo gabagabeynayna qodobkan. Cabdishakuur Faarsa ila joogay. Intaynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.